Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa waxay amartay in xorriyaddooda loo celiyo afar gabdhood oo muddo 3 bilooda ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kadib markii ciidanka booliska Somaliland ay ku soo eedeeyeen in ay ku labisteen duruuc ka samaysan calanka dalka Soomaaliya. Balse xafiiska xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaatay xukunka ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana diiday in gabdhahan xorriyaddooda loo celiyo, sida uu Saab TV u sheegay Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah qareenka u doodayey gabdhahani.
Afartaa hablood ee aan qareenka u ahay waxaa la xidhay 8-dii bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno. Wuxuu xafiiska xeer ilaalintu ee gobolka Maroodi Jeex uu kusoo eedeeyey qodobka ah 321 ee xeerka ciqaabta guud, oo nuxurkiisu yahay ku boorin in lagu dhiirigeliyo dadku inay ka hor yimaadaan xeerka iyo nabadgelyada iyo amniga guud. Kiiskaas ay xafiiska xeer ilaalintu ka wakiilka hayeen ee qaranka ay ku sheegeen inuu dhibanaha ka ahaa waxaa ka garnaqday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waaxdeeda ciqaabta. Garsoori kiiska hayay doodaha iyagii sharci iyo difaacii aanu keennay ee hablaha lagu eedeynayay inay xidheen calanka Soomaaliya, balse aan xidhan calankii Soomaaliya ee xidhay duruuc shiida oo ay hafto ku qaateen oo ah hablo aada u daayar yar. Isla markaa maxkamaddu waxay qiimeysay cadeymihii xafiiska xeer ilaalintu hor keenay iyo cadeymihii ay qareenada difaaca eedeysanayaashu maxkamadda hor keeneen. Maxkamadda waxa uu caddaaday inaanu dembi dhicin, eedeysanayaashuna aanay ahayn kuwii dembigaa galay. Isla markaa waxay maxkamaddu go'aansatay inay u celiso xorriyaddooda dhammaan eedeysanayaashaas. Dhammaan maxkamaddu waxay ku weyday eedeymihii ka dhanka ahaa muwaakiliinta aan qareenka u ahay ee aadka u daayar. Maxkamaddu markay xorriyaddooda u celisay, xafiiska xeer ilaalintu waxay ka qaateen racfaan bay ka qaateen xukunkii. Ilaa maanta way xidhan yihiin dadkaas aan qareenka u ahay, iyagoo haba yaraatee wax dembiya ay maxkamaddu ku weyday, islamarkaana maxkamaddu go'aansatay in xorriyaddooda loo celiyo. Waa hablo aada u daayar oo aan qaangaadh ahayn qaarkood. Maanta waxay ku dhex xanuunsanayaan saldhigyada ay qaar ku dhex xanuunsanayaan. Nasiib darro, maxkamaddu waxay ka diiday, maxkamadda racfaanku, in damaanad la siiyo ka diiday.
Dhinaca kale, qaar ka mida waalidiinta hablahan ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in ay xorriyaddooda u soo celiso, islamarkaana sheegay in carruurtoodu aanay siyaasad waxba ka aqoon, balse ay dhar ahaan u iibsadeen marada lagu xidhay ee u eg calanka dalka Soomaaliya.
Diric buluugay xidhatay baa ee 3 bilood ku xidhanta saldhigay ugu jirtaa. Wax alla waxaa diricaa buluugga uu yahayna calankii Soomaaliya lagu tilmaamay waxa soo China soo sameeyey. Calan ma aha Soomaaliya inta soo samaysay, Soomaaliya ay ku qoran tahay oo xidhatay. Kitaab baan ku marayaa inayna siyaasadba shaqo ku lahayn oy diric ahaan u iibsatay, haaftaa lagaga iibiyey. Marka madaxweynaha iyo dadka waxgaradka ah iyo maxkamadda sare intaba waxaan ku codsanayaa in xorriyaddeeda laygu sii daayo. Aabba dhiban baan hay, saddexdaa bilood baan ka daba wareegayey, in si deg dega laygu sii daayo.
Afar hablood baa xidhan, afartaa habloodna xaqdarray ku xidhan yihiin. Maxkamadda Hargeysaa la geeyey, garsooraa la horgeeyey, maxkamad baa la horgeeyey, waxbaa waa lagu waayey. Markii lagu waayey hablihii racfaan baa laga qaatay. Racfaankii laga qaatayna maalinba maalinta ka dambaysun bayna lasii riixayaa. Marka dowladda sharafta le iyo calanka Somaliland iyo madaxweynaha iyo xaquuqiyisankaba waxaan ku codsanaynaa hablaha in xorriyadoodii loo sii daayo.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.